Dhawaqa iyo baroorta qayladhaanta dhagahaaga ku soo dhacaya ee qof damiir damqada leh ee ku adagtahay dhegeysigiisana waa gabar yar oo 4 jir ah, weliba oo kufsi iyo tacaddi jirdil oo isugu darayay aabbihii ayada dhalay. Waa dhacdo qaraacan, murugo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Waa famil ka kooban hooyo, aabbe iyo gabadhooda oo 4 jir ah. Hooyadu waxay ahayd mid subaxii jarmaada, nolol maalmeedkana la soo daala dhacda. Aabbuhu waa mid guriga jooga, wax shaqo ahna aanan haynin. Markii hooyadu ay shaqo aadana, wuxuu u soo dib maraa gabadhiisa oo 4 jir ah, damiir xumaa oo qalbi adaga oo naxariis darana. Gabadhiisii 4 jirka ah ayuu damcay jirdil iyo kufsina isugu daray. Kadibse waxaa ka war heshay, in badanna u dhaga nuglaatay, bal inay ogaato hooyadu markay baxdo gabadha waxa sidaa u dilaya, u jirdilaya. Kadibna waxay ogaatay gabadha 4 jirka ah inuu kufsi, tacaddi iyo jirdil isugu daraya aabbihii ayada dhalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba gabadhii diriska ahayd ayaa warka waxay la sugtay hooyadii gabadhi yareed. Kadibna waxay u sheegtay in ninkeedii gabadheeda aabbaheed oo kufsi iyo jirdil isugu daro gabadha 4 jirka ah. Naagtuse waxba may hubsan, waxay si toosa ugu tagtay ninkeeda ayadoo ku leh: "Waxaan soo maqlay in gabadha yare 4 jirka ah, anigana aan hooyada u ahay, adiguna aad aabbaha u tahay, inaad maalin walbo jirdil, tacaddi iyo kufsi aada isugu darto." Wuxuuse ugu jawaabay: "Waa dad nolosheenna ka xun, wada jirkeenna iyo isqabniinkeenana aad kaga xunay, dheg jalaq hawsiin cadowga." Hooyadiise danaheedii ayay raacatay ayada oon fiirin, si xog ogaal hoos aana u egin dhibaatada tacadiga gabadheeda la u geysanayo, weliba u geysanaya aabbaheed, ayadana ninkeeda ah. Halkii ayay ka dhaqaaqday, hoolaheedii ayay iska sii wadatay. Gabadhii diriska ahayd ayaa u adkeysan weyday tacadiga, jirdilka iyo kufsiga loo geysanaya gabar yar oo saqiir ah oo weliba 4 jir ah, aabbaheedna uu ku sameynayo. Kadibse waxay bilowday inay muuqaal ka diyaariso kana duubto. Dhawaqa baroorta qayladhaanta dhagihiina kusoo dhacaysa waa gabadha yareed oo 4 jirka eed oo aabbaheed ka baryayso inuu jirdilka iyo kufsigaba uu ka daayo. Kadibse maxaa dhacay? Dhacdaduusu xaggee bay ka dhacday? Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo dhacdadan xog ogaal u ah ayaase nala wadaagaysay. Aayar muuqaalkeeda aanu daawano.
Videogan waan soo dhigayaa. Gabadhana Nikita la dhahaa. So justice for Nikita. Wallaahi ilaa hadda qalbada dhug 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 dheysa. Codka keliya aan dhegeystay aan ku dhahay qa hooya ahay, hooya ahay. Imagine ilmahayga saa lagu sameeyey. Imagine, imagine. Anyways, ninkii waa la xere. Aniga aan iska qof adag aan iskaga ekaado oo maxaa la dhihi jiray oo burji leh, laakiin walaa waa qalbad jilicsanaya. Aniga ma jecla qof dumar eh ama qof bin aadamina wax loo geysto ma jecli, siiba ilmo ma jecli, ma jecli, been ma sheegaya, ma jecli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaamaya dhammaantiin. Anyways, dhacdo xanuun badan oo wadanka South Africa ka dhacday baa rabay inaan idin wadaago. Waqti aan social media ku daawado, aan xaaladaha dhacaya dadweynaha ka dhacayo aan ku arkana ma haysto, been ma sheegayay. Marka anagoo scroll gareynayo TikTokta mar dhaweyd, waxaan ku arkay gabar yara, Nikita maa la dhahaa, oo South African ah oo 4 sano jir ah oo kufsi loo geystay. Yaana kufsanaya? Weydiiya, yaa kufsanaya? Aabaheed dhalay, aabaheedii dhalay. Anyways, waxaa dhacday dhacdadaasi ku socoto sheekadan. Sababta idin kugu sheegayana dan baan ka leeyahay, gadaalaan ka sheegayaa marka videogan dhameyso. Gabadha sawirkeeda halkan soo dhigayaa, waa kaasa. Yariis waaye, 4 sano jir waaye. Maxay galabsatay? Saqiir waaye. Codkeeda xataa waa videogan waa kusoo darayaa. Wallaahi wadnaha ay soo dhacay wallaahi. Arrimahana wadanka keliya ma ahan, Soomaaliya xataa way ka dhacdaa. Adduun waxaan joognaa nuxurkii uu ka dhamaaday baan joognaa. Gabadhan waxaa dhacday, hooyada shaqay aadi jirtay. Wadankan qofkii yaqaanaa yaqaanaa, Dad dumarka unbaa shaqeeya, South Africaanka dumarka unbaa shaqeeya, raggana de guriga iska joogaan, ciyaalkay hayaan, guriga iska joogaan, qashinkooda iska cabcabaan, xaafaddaa la iska joogaaba. Aday yaa shaqeynaya xaafadda biilaya? Dumarka South Africaanka ya. Waxaa dhacday marka gabadh dariska ah, mar alaale markay hooyadeed baxdo, gabadha yariista ee 4 sano jirta, aabaheed wuu usoo dabamari jiray, wuu farxumeyn jiray, wuu kufsan jiray. Maxaa la dhihi jiray? Marka gabadha dariska maalin kasta gabadha qayladeeda maqashaa, maalin u fiirsatay, waa aragtay ah. Naagta markay shaqada ka imaatay, dhowr jeer ku tiri, waxay ku tiri, "Gabadhaada odagaaga kaa kufsada oo maxaa la dhihi jiray, maalin kasta muu garaacaa, qayladeeda halkana maalin kasta ka maqlaa." Markaas abaaheele iyo ah indho ma lahan, ileen naag indho aysan nin ahayn ma lahane, waa iska aaminsan yihiin nimankay. Ha tiraahdo, "Waan la soo hadlayaa, waxa ma samayn karo." Ninkay u tagtay, waxay tiri, "Arrintaasaa maqla." Waxa markaas wuxuu dhahay, "Xiriirkeena ka xun yihiin, xiriirkeena iyo nolosheena iyo jacaylkeena ka xun yihiin, babe, ha dhegaysan." Bal hooyaa tahay, maadaama hooyo tahay, xataa dareenkii shakiga oo wixii laguu sheegay xataa ilmahaaga fiiri, wixii laguu sheegaya xataa hubi inay ilmahaaga wax gaareen ama okay yihiin. Xataa maxaa u diiday? Hooyo waaye, maxaa u diiday dareenkaas hooyanimo aawe? Waxaa dhacday gabadhii ilaa dhowr jeer ku celisay, waa la aamini waaye, soo ma? Maalina marka video ka duubtay, video gadaalan kasoo dhigayaa, video way ka duubtay gabadhii isagoo kufsanaya oo ceejinaya, qaylinaysa gabadhii. 4 sano jir waaye, 4 years. Wallaahi oo qalbada qaci tiraahda, 4 years. Maaqan wuxuu kasoo dhargay, because qof normal oo maskaxdiisu juusta tahay saa uma dhaqmo, mana ka suurtoodo saa inuu u galo gabadhiisa uu dhalay oo xalaasha ku dhalay. Xalaalna kuma dhalan, xaaraan bay iskaga dhaleen, kale gaalo weeyaan. Laakiin qof kasta ka suurtooda, gaal iyo muslim ba ka suurtooda. Adduun waxaan joognaa nooc kale. Ilaahay awlaadeena hanoo ilaasho. Sababta aan wiilkayga karaash ilaa hadda u geyn la ahay waa baqdidan, baqdintaasaan qabo wiilkayga in iga farxumeeyo ama wax la iga geysto. That's why aan saa ugu dheganayo, ana u haysto aniga. Ilaahay horta noo ilaaliyo awlaada, Ilaahay unbaa ilaalin kara, ma fahamta? Shaqaale xataa uga tagtay ilmahaaga ma ku ilaalinayso. Marka walaalay, aniga qof dadka dumarka ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, markasta dumaraa la jiraa, sababtoo ah qof dumara ahay aniga. Haddii xataa xun tahay, qof dumara weeye. Laakiin maskaxda inaad furtaana fiican, owlaadiina aad ka warqabtaan, owlaadiina ka warqab. Meeshaad ilmahaaga ka tegaysid ka warqab, meeshaad maxaa la dhihi jira geynaysid ka warqab, qofkaad uga tegaysid ka warqab. War walaalkaaga kula dhashay, hooyada, aabahay dhaleen, isku calool ka soo baxday xataa ha aaminin. Nin horta bataatan wuxuu yahayba ha aaminin. Family waaye, odagaaga waaye, laakiin ogow wax kasta inay ka suurtoodo. Maskaxda kuu taagnaato, indhaha kuu taagnaadaan. Aniga ragga dhan ma dacaydeenayo. Dad baa dhaxaya raggay ku kacsan tahay naagtan waalanoo wareersan. Walaal, ma wareersanin, ragna kuma kacsanaani. Raggana way la dhasheen, aabahay weeyaan, walaalkay weeye, waan dhalay. Rag ma laga maarmo, dad wanaagsan, rag wanaagsan way buuxaan. Dadku isku wada mid ma aha, ma fahante? Awareness waaye waxaan bixinaya, waa awareness oo wax sheegid iyo advice iyo talasiin aan u wado qofka dumarka. Marka adiga ninka ragga ah, haddaa waxaan aad ka xumaanaysid ama ay ku dhibayso, de walaal, daawo ma ku dhihin, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Ninka boqolowga ah oo maxaa la dhihi jira, maskaxdiisu juusta tahay oo waxaan ka hadlaayo fahansan, de walaal maba ii xanaaqayba, go ahead buu dhahaya. Laakiin qofka xanaaqaya waa qof waxba la joogin. Marka hooyoy macaan, sharaf baad leedahay, hooyaa tahay. Weligaa ilmahaaga number one ha ku ahaadaan, number one ha ku ahaadaan. Nin saddex isku keentay, walaa walaalkaa walaa qof kale, weligaa ilmahaaga ka hormarin. Ilmahaaga isku day inaad dhegeysato, isku day inaad ka warqabto, isku day ilmahaaga intay yaryihiin inaad barto inay xubintooda taranka ama meelaha privateka u ah aan laga taaban karin. Haddii laga taabtana ay immediately kuu sheegi karaan. Saaxiib la noqo, saaxiib la noqo, ilmihiina saaxiib la noqdo, ilmihiina la sheekaysta, ilmihiina waqti siiya. Anyways, hadalka yaanay ku dheerayn. Arrintaasaa dhacda, wallah waa ka naxe. Anyways, dadaa xataa comment kusoo qoraaya gabadhaas inay dhimataa loo qaatay, because hadday noolaan lahayd traumatizingkaas nolosheeda ayadaa isqaarajin lahaydba. 4 sano jir maxay galabsatay? Anyways, videoga waa kana, waa idiin soo dhigayaa, dhegeysta codkeeda, dhegeysta le.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Qalbi adkaa oo naxariis daranaa waa aabba nuuceysa ninka gabadhiisa qayladhaanta iyo baroorta intaa la eg baryootanka u dheeryahay, haddana jir dilaya, tacadiga intaa la eg u geysanaya, kufsanaya. Waxaynu joognaa duni macaankii ka dhammaaday. Xaqiiq waxay noo muuqatana waa aakhiru zamankii. Waa walboo baryaa dhagaheennu iyo indhaheennuna wax aysan xamili karin ayaan maqalnaa, weliba aan aragnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waalidiinta Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya, waa inaad mar walba taaka taaka ula socotaa caruurtaada, wiil iyo gabar midkoo doonaa ahaadee, bal wixii kusoo kordha. Waynu daysanaa, bannaanka ayaan u dirnaa si ay wax uun usoo bartaan, hadday tahay dugsi Qur-aanka, hadday tahay iskuulaadka. Intaana waxay kala kulmi karaan waqtiyadaa la jooga tacadiyo la mida gabadhan yar wixii ku dhacay. Adduunka aaminkii wuu kasii yaraaday, dadka xumahana aad bay usii bateen. Ilaah waa ilaaliya, Ilaahayse haynoo ilaaliyo, dadaalkuse waa lama huraan. Muuqaalka xiga, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maanta karbaashay Soomaali sujuuda ku nool dalka Kenya. Haddaba muxuu ku arkay, muxuuse ku karbaashay? Afjooga looma adeegee, aayar bal muuqaalkiisa aanu daawano.
Dadkeenna Kenya joogaay waxyaalaha ina haysta waxaa ka mid a, khaasatan ducaadda Northeastern iyo ka soo jeeda, waxaa aad inoogu yar socodka wax la yidhaahdo, waana ceeb. Nin Gaarisa ku dhashay oo weligii aan Dhoobley tegin ya ama ku dhashay Wajeer ku dhashay oo weligii aan Mandheera tegin oo aan Buulo Xaawo tegin oo Kismaayo iyo Muqdisho iyo iska badaa, xoogaa wax badan baa inaga maqan. Waddanka in la tago oo dalka la tago oo Hargeysa la tago oo muxuu ahay Garawa la tago oo Muqdisho la tago oo dadkaagii aad soo aragto oo ummaddii soo dhex marto oo maxaa jiro oo bini aadamka kolba intuu socdo oo uu dadka dhex maro ayaa waxaa u kordhaya waayo aragnimo iyo faham iyo waxbaa u kordhaya. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay, nin taqriiban hadda 60 iyo wax dhaafay oo ragga ka mid a ayaa cimrigiisa markii koowaad xuduudda xagga u gudbay buu ahaa. Markaasuu Kismaayo iyo Muqdisho iyo wuxuu soo maray ilaa wuxuu tegey Jigjiguu tegey. Ninkii oo ninkiiba aan ahayn baa soo noqday. Marka waxoogaa waxaan leeyahay, dalka hala maro oo dadka hala tago, dhulka hala soo maro, culimmada hala soo barto, ducada ducaadda iyo muxuu ahaayey ee dacwada insha Allahu tacala laga soo qayb qaato. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, aad baad mahadsantihiin.
Horaa loo yiri, fulay xantiisa ma mooga. Soomaali sujuuda ku nool dalkan Kenya ee muuqaalkan daawanayso, maxaa kaaga baxay hadalka ka soo yiri Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah inaad tihiin dad fadhiid ah, inaad xuduudda Soomaaliya aad ka tallaabsataanna ay la mid tahay idinkoo gaaro xuduudda Maraykanka? Aragtidaada iyo xilliga aad rabto bal uun maalin unaad u tallaabto xuduudda Soomaaliya, qaybta commentiga ayaad nagu cabiri kartaa. Ma sanadkan ayay ku qorshaysan tahay kadib hadal ka soo yiri Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaad mar uun u tallaabsato xuduuddaba lugta inta gelis dib baa u soo ceshatid? Aragtidaada muuqaalka qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaab oo ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihanta kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihanta kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay.